Dhalinyarada degmada Salaxley ayaa maayarka uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaato dhiirigelinta isboortiga iyo garab istaagga dhalinyarada ciyaartooyga ah ee degmada Salaxley. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Salaxley oo uu hogaaminayo maayarku ayaa dhalinyaradu waxa ay uga mahad celiyeen dhiirigelinta dhanka ciyaaraha iyo isboortiga iyo sidoo kale garab istaagga uu maayarku u muujiyey, waxaana ay sheegeen in maayarka la'aantii aanay dhalinyaradu shaqayseen, islamarkaana aanay ku dhiiradeen in ay ciyaaraan kulamo joogta.
Waxaa kaloon meesha ka maqnayn oo si fiican howlaha u kala waday oo dhallinyarta iyo waxaan ku idhahday ay dhallinyartu aanay la'aantii shaqayseen dowladda hoose uu hogaaminaya maayirka dowladda hoose. Dhallinyaradu abaalkaa way u haysaa maayirka iyo golihiisa deegaanka iminka jooga. Waxaa kale dowladdii hoose, golihii deegaankii hore ee ka shaqey ee degmada joogi jiray, dhallinyarada wax ahmiyada may siin jirin, laakiin maanta dhallinyarada waxay heshay maayir sportsa oo hiil iyo hooba la garab taagan.
Halkan oo maxay tole lagu keenay agab ciyaareed oo dhammaystiran oo maxay tole aan kala wareegnay hay'adda World Vision. Dhammaan maayarka, agaasimaha, xildhibaanada halkaasay nagu guddoonsiiyeen agabkii ciyaaraha dhammaystiran, maxay tole hadday yihiin garamaantii, qalabkii, agabkii dhammaystiran. Dee ciddii jecel maxay tole dhalinyarada in lasoo kaabo oo maxay tole la dhinac galo, annaguna aad baan u jecel lahay oo mar walba maxay tole aan ugu faananaa maayarkayga, maxay tole dee hadday tahay agaasimaha ciyaaraha Khaalid maxaa u bedel, cid kastoona garab taagano maxay tole dee mar walba horumarkayga jecel.
Maayarka degmada Salaxley, Ilaahay ha barakeeye, dhalinyarta iyo sportiska aad buu dhiirigeliyaa. Maalin kasta gelinka dambe wakaa waqtigana la qaataa. Maayar, waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan baan kaa sugaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta u dambeysay waa adigii nagu wareejiyey alaabtii aad hay'adda World Vision nooga keentay. Dee maayarku waa dhalinyaro, xildhibaanada kale iyagu way culus yihiin baan malaynayaa. Horta golaha deegaanka maayarka ugu dhalinyarsanoo maayarkan ka aragnaa xiriir wanaagsanna wallahi waan leenoo. Dee 90% dhalinyarta u garab taagan yahay, hadday bixid noqoto, hadday degmooyin kale oo kharashka wada naga qaabila noqoto, aad buu noo dhiirigeliyaa maayar.
Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo inta badan ku dhex jira dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in waajibaadka saaran ka golo ahaan ay ka mid tahay inay dhiirigeliyaan islamarkaana ay garab istaagaan dhalinyarada iyo ciyaartooyga si ay uga fogaadaan balwadaha, islamarkaana loo helo dhalinyaro caafimaad qabta maskax ahaan iyo jidh ahaan labadaba.
Dhalinyarta waxaan leeyahay, waxaad tihiin ubixii soo baxayey, waxaad tihiin mustaqbalkii berri toole, waxaad tihiin hogaamiyaashii berri toole. Annagu ka dowlad hoos ahaan waxaan mar walba ahmiyadda saaraynaa oo aan dhiiri gelinaa in ay soo baxaan dhalinyaro sports oo dhisan. Mawlidu, halkan waxaa nala jooga dhalinyar fara badan oo Serie A ah, sida laacibkan oo kale. Lix tiim baa ka jira. Lixdaa tiim qof walba waxa kasoo tiim walba waxa ka soo baxaya maxay ka ciyaarto talent oo dhisan, kuwaasoo hadhowna qaranka anfici doona. Annaguna jeelashaasna soo saaraynaa, garoomadii baan u wadnaa, waxaan kala qayb qaadanaa tareenada, waxaan u nimaadnaa xilli kasta oo aanu jaanis hayno. Taasna waxaa na faraya maxay ahayd toy mas'uuliyadda guudan hayno. Halkan waxaan ku yimi codkooda oo dhalinyarta ay dooratay, qarankana oo dhaartay, diinta iyo dalka iyo dadkaba aan mas'uulka ka ahay inaan daacad u ahay. Walaa waxaana faraysa waajibaadka maalinlaha ee dastuuriga ee maxay ahayd toy sharcigu maaragtay na farayo ayuunbaa na faraysa. Ka damiir ahaan anigu sidayda kalena dee waxaan iska jeclahay, waxaan maaragtay hobbigayga ka mid tahay xagga kubadda cagta iyo waayo waan ciyaari jiray. Marka inaanu doldololada ama gaabiska maxay ahayd toy aan arkayna ee xagga kubadda cagta inaanu dhiiri gelino, isla markaana dhalinyartii Soomaalida waxay tiraa, "Mawlidow, awrka horeba awrka dambe socodkiisuu leeyahay." Waxa weeyaan dhalinyartii annaga hoggaankoodii marka aanu oo golihii deegaanka markaan annagu hormuud u noqonno, iyaguna waxay ku dhiiranayaan inay ciyaaraan oo ay maxay ahayd ka soo baxaan dhalinyar fara badan oo qarankan anfacda ah. Taasaa nagu kalifaysa inaanu mar walba maxay ahayd toy aanu waqtiga jaaniskan hayno soo siino iyaga.